Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena duurnimo. Maanta waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinkeeda Zinedine Zidane waxa uu isagu wadaa weli baraarugiisii, islamarkaana waxa uu sameynayaa kulamo xiriira oo uu guuleysanayo. Weliba xitaa kooxda kubadda cagta Madrid waxaad arkaysaa in kulankii ugu dambeeyay markii ay kuftay kadib naadiga Celta Vigo xalayta hore ay garaaceen. Dabcan laba dhinac ayaan rabaa inaan uga hadlo qaar kamid a xidigaha kooxda, gaar ahaan xidiga Vazquez ayaan ka hadli doonaa, kadibna Zidane ayaan u iman doonaa. Dabcan Vazquez ninkan heshiiskiisa dhowr markaasi ayaa u haray, dhowr bil kadib ninkan heshiiskiisa waa uu ka dhamaan doonaa oo kooxda kubadda cagta Madrid waa ka dhamaan doonaa. Waxaa bilowday xalaytoole warar ku saabsan ninkan heshiiskiisa marka in loogu darayo kooxda Malaki, marka uu lasii joogayo sanadaha soo aadana garoonka ama qalcadda Santiago Bernabeu uu kusii sugnaanayo. Horta waxaa cad markaasi wiilkan jacaylka uu qabo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba sida uu u degan yahay, sida markaasi buuq aadan uga maqlaynin. Tusaale, xidigan in cishqi uu qabo, in markaasi sidoo kale cilaaqad wanaagsan ay ka dhexayso isaga iyo maamulka, waxaad ku garan karaysaa iyadoo heshiiskiisa bile ay ka harsan yihiin, isla markaana xidigan aadan ka maqlaynin markaasi waa baxaya, waa halkaa buu aadayaa, kooxda baa rabta, mararka qaar Arsenal iyo weliba Man United. Laakiin sida Pogba iyo ragga kale markaas waan ognahay magac ahaan inuu aada uga yaryahay, laakiin marka la eego aad buu markaasi jawigiisa u degan yahay marka la eego, isagana ma abuuro mushkilad, waayo mushkiladda marka uusan xidiga abuureynin waxa uu yahay xidigo nocma xitaa maalmahoodii ugu dambeeya nabad ku joogay. Waa jireen xidiga sidaasi, Ander Herrera oo kale Manchester United markii uu joogo ka tagay, PSG ku biirayay, jawigu wuxuu ahaa mid deganaa, buuq aan abuurin, kelmad wanaagsan uga baxay. Dabcan markii uga baxay siduu doonaa uga hadlo, laakiin xidiga sidaasi marka Vazquez waxa uu siinayaa kooxda kubadda cagta Madrid maalmihii lasoo dhaafay awoodiisa inta ugu badnayd. Isla markaana waxaan arkaynaa isagoo kulamo badan caawinaya, markaasi naf hurid sameynaya, goolal dhalinaya, sidoo kale sida difaaciyan iyo weliba weer ahaan uu u dagaalamayo. Wax cajiiba runtii kaa yaabinaya markaad aragtid xidiga isagu mar qura mustawihiisii ugu fiicnaa gaaray, xaaladuna ay tahay mid markaasi aada iyo aada xidigan cajiib ah. Marka waxaanu arkaynaa xidig wixii ugu fiicnaa xidigan uu soo saaray. Dabcan ha ka tegin Zinedine Zidane lafsadiisa, isaguba ammaanta dhinac ayuu ka qaadanaya, maxaa yeele waxaad arkaysaa Zidane oo isagu wiilkan u dagaalamaya, isla markaana waxa ugu fiican isagu u soo saarayo, sidoo kale wiilkan fursad siinaya, ciyaaraya, isla markaana ku guuleystay Zidane dib inuu usoo nooleeyo. Maxaa yeeley bilowga xilciyaareedkan wuxuu kamid ahaa xidigaha ugu liita, isaga, Isco iyo weliba marka xidigo kale, laakiin Jovic iyo way badnaayeen, laakiin Zidane wuxuu ku guuleystay inuu dib usoo nooleeyo, inuu dhiirageliyo. Waxaad dareemaysaa nocma inuu kaga kalsooni badan yahay xidigaha kale ee kooxda, islamarkaana kamid ahaa isaga iyo Asensio. Zizou baa soo saaray Asensio, wuxuu kamid ahaa kuwii liitay. Waad arkaysaan kulamadii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xalayto mid dhaliyo midna caawiye. Sidoo kale kulankii hore waad aragteen waa uu caawiyey, yacni kulamo xiriir ayaad arkaysaan Asensio. Marka wuu soo nooliyay, uu ku guuleysanaya Zinedine Zidane xidiga Vazquez, isla markaana xidigo badan oo uu ku kalsoon yahay ayaa jiraan. Xitaa mustawaha marka ay hoos u dhac uu ku yimaado, intooda badan waxuu yahay mid fursad siinaya, isla markaana aan markaa u diidin oo aan ka hor istaagin. Sidaas daraaddeed xidigaha sidaasi waxaa la dhihi karayaa macalimuhu Zinedine Zidane waa uu ku kalsoon yahay ama waa uga markaasi kalsooni badan yahay kuwa hadda jooga, uu kamid yahay xidiga Jovic, xidiga markaa Isco iyo weliba kuwa kale. Marka ninkan waxaa laga yaabaa heshiiska inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Madrid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid macalinkeeda Zidane ma dhihi karaysid isagu heshiiska ama waqtiga labaad ee kooxda kubadda cagta Madrid uu ku qaadanayo waa fashil, maxaa yeelay waxaad arkaysaa waqtigiisa labaad waqti qurux badan un baan dhihi karayna, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Madrid waa u yimid iyadoo xaalkeeda eber yahay ama mustawa Madrid meel liidata joogta. Sidoo kale wuxuu ugu guuleystay koobkii Superka Sacuudiga ka dhacayay, sidoo kale wuxuu qaaday horyaalka Liga, sidoo kale waxaad arkaysaa in markaa uu u dagaalay Champions League inkastoo City ay ku hor hareen. Nooco ma markaasi waxaan dhihi karaynaa waqtigiisa hadda La Liga ayuu doonaya markaas inuu u dagaalo, inkastoo Atletico markaasi ay dhibaato adag kala kulmayaan iyo Barcelona oo soo socota, inkastoo dhibcaha xoogaha ay ka dambeeyaan, laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa Zidane nocma waqtigiisa dambe ee kooxda kubadda cagta Madrid.
Wuxuu doonayaa in maxalli ahaan isagu uu kooxda wax badan diiradda u saaro, sababtoo Champions League sanado xiriir bay qaadayeen, wixiina waa uu ka dhabeynayaa, inkastoo markaasi shaxdii uu doonayay xidigii daada yaraa in badan marka ay ku adkaatay kooxda, oo xidigihii markaasi hore weli wixii lagu badbaadin karayo ama sida loo dhiiragelin karayo kooxda loogu dhiiragelinayo. Imaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Salaaxooda aan nimaano. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi si weyn u socday Salaax isagu wuxuu yahay mushkilad nin abuura. Waxaad arkaysaa xalaytol waxaan arkay haliyadii kooxda kubadda cagta Liverpool mid ka mid ah oo si adag u weeraraya ninka Salaax, islamarkaana le markaa waqtiga hadda uu isagu sheegayo Liverpool inuu ka tegayo waa waqti aada iyo aada u xun, islamarkaana ma ahayn waqtiga hadda kooxda kubadda cagta Liverpool isku dayaysa horyaalka inay difaacato in markaa jawiga uu geliyo. Su-aalo badan baa la isweydiinaya horta Liverpool ninka isagu u ciyaaray Salaaxa, isaga miyaa mushkilada abuura mise mushkiladdu waxay tahay mid isagu soo doonato? Marka la eego dabcan isagu shaksiyadiisa markaan ka hadlayno, nocuma mushkiladu qeyb ayuu ku yeelanaya, iyadoo aan ognahay Liverpool wax badan buu u sameeyey. Waa sax Liverpool in markaa dabcan gool fara badan isagu dhalinaya xilaareedkiisii hore, kii ku xigay iyo weliba kan hadda lagu guda jiro. Sanadihii uu jooga marka la eego mustawihiisa cajiib buu ahaa, mar walba wuxuu ahaa mid kooxdu u muujinaya inuu isagu yahay superstar, isla markaana ka duwan. Nocoma Liverpool waxaa lagu eedeynaya maanta markaad eegtid Raheem Sterling iyo weliba kooxda kubadda cagta City ninka hadda joogaya Salaax, markaad isbarbardhigtid Salaax boqolkiiba markaa 200 marka gool ahaan haddii la yiraahdo, caawin haddii la yiraahdo, fursada ka faa'iideysta haddii la yiraahdo, dabcan Salaax ayaa la qaadanaya. Sidaasoo ay tahay haddana dabcan isku mushaar maaha, iskuma dhowo marka la eego, mushaaraadkoodu aad bay u kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaad dareemaysaa nocma Ingiriis ahaanta ha loo buunbuuniyo, laakiin Salaax marka la eego mawjad iclaami ayuu haystaa, isagoo ma yara maanta mustawaha Salaax u gaaray, superstar ayaa dareemaysa. Laakiin Liverpool nocma wuxuu ka dareemayaa wixii uu ka doonayay inuusan ka helin. Macnaha wixii uu ka doonayay waxaan ula jeedaa in markaa isagu uu isu arko xidiga koowaad ee kooxda, superstarka keliya ee kooxda jooga. Waa sax Klopp noocma hadalkii ugu dambeeyey ee isagu uu yiri in ninkan markaa uu yahay xidig markaa muhiima, cidna aysan hor istaageynin, laakiin haddana nadiga kubadda cagta Liverpool cid kastay ka muhiimsan tahay. Macnaha wuxuu fariin ugu dirayaa inaysan jirin xidig markaa kooxda ka weyn, islamarkaana kooxdan ay tahay mid markaa ku timid manduumad dhammaanna xidigaha markaas yihiin kuwa markaa nidaam hala ku shaqeynaya. Marka fariintiisu waxay ahayd nocma Salaax isagu in marka uusan ka weyneyn xidigaha kale, waana waxa markaa isagu isu arkaya superstarka keliya ee kooxda markaasi loola tacaamulo. Cagsigeeda mashaakilo badan buu isagu sameeyey. Markaanu aragno Salaax mushkiladiisa hadda bixitaanka isaga ayaa abuuray oo saaxiibkiisa Abutarika sii marsiiyo. Dabcan waad ogeedeen xiriir kubadda cagta ee wadanka Masar mashaakil ayuu la galay Maane iyo isagaba. Salaax ayaa u sababaha mushkiladii, sababtoo fiiri, Mane wuxuu ku guuleystay kubadda dahabka Africa, malaacibka ugu fiican Africa. Markuu ku guuleysanayay isaga cudurdaar iyo qiilan jirin buu sheegtay in markaasi wixii mushkiladda kala dhexayso xiriir kubadda cagta wadanka Masar. Halka Senegal wadankiisa marka lagu qabanaya Salax uu ku guuleysanayo uu la taagnaa ninka markaasi Mane, isla markaan uusan diidan. Cagsiga Mane oo wadankiisa joogay oo Masar joogay in markaas wixii uu Mane isagu sameeyey uusan u sameyn, isla markaana uu baaqday. Marka noocmaa waxaad dareemaysaa in Salaax isagu mushkilad dhinaciisa uu kaga jiro amaba uu kugu leeyahay. Maanta waxaa jiri doona horyaalka wadanka Talyaaniga, Ingiriiska waanu sheegnay barnaamijkii hore ayaan ku sheegnay. Jarmalka oo kale waa la ciyaari doonaa, Dortmund iyo weliba markaa Wolfsburg ayaa ciyaari doona, Bayer iyo weliba Mainz ayaa ciyaari doonta. Nadiga Goodka markaa soo qaadato maalin walba garoonka la timaada ayaa marka ay la ciyaari doonaan 8da fiidnimo iyo 5ta galabnimo bay kala ciyaarayaan. Horyaalka wadanka Talyaaniga oo kale Nerazzurri Inter Milan 2:30 oo kale way ciyaari doontaa. Crotone ayay la ciyaari doontaa Inter Milan oo kale. Nadiga Atalanta iyo Sassuolo way sarki doonaan. Cagliari iyo Napoli oo kale way sarki doonaan. 5ta galabnimo ayay soo gelayaan kulamadaas oo idil aan ku sheegayo. Genoa oo kale way soo geli doontaa, Lazio la ciyaari doontaa 5ta galabnimo. Sidoo kale Parma iyo Torino oo kale, Roma iyo Sampdoria oo kale isla waqtigaas, Lazio oo kale waqtigaas 8da fiidnimo oo kale. Nadiga kubadda cagta AC Milan oo kale ayaa ciyaari doonta, laakiin waqti adag bay kusoo aadeysayo. Juventus oo kale waxay kusoo aadeysaa waqti dambe lafsadeedu, Udine ayay la ciyaari doontaa nadiga kubadda cagta AC Milan. Marka iyaduna waa kaa 8da fiidnimo ayay ciyaari doontaa. Xubinta marka waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa.
Waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.